Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogo cusub oo laga helay kiiska gabadhii nolosha lagu gubay, xildhibaano qaab qabiil u difaacaya dembiilihii Muqdisho laga soo dejiyey, beesha Shiiqaal oo diiday in ay diye qaataan, iyo xaaladda oo cakiran ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xogo cusub ayaa laga helay kiiska gabadhii nolosha lagu gubay ee gudaha magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee, kiiska Luul Jaziira ayaa markan u muuqda in xogo cusub laga helayo kadib markii dembiilihii ka dambeeyey dilkeeda dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kiiska gabadhan ayaa soo maray heerar kala duwan ilaa iyo eedeysanaha laga soo qabto kadib markii dembiilaha saday, taas oo dadka qaarkood ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabada dowladda ay gacanta ugu soo dhigtay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka gubay gabadha. Hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa Isniintii xaqiijisay in gacanta ay ku soo dhigtay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Ninkan ayaa u baxsaday dhanka gobolka Galguduud, waxaase ugu dambeyn laga soo qabtay isku darka Mudug iyo Galguduud dalka iska galaan. Ciidanka NISA ayaa warbaahinta la wadaagay eedeysanaha oo gacanta dhaawac ka ah. Warbixintan ayaa sidoo kale ku eegi doonaa saddex arrimood oo xasaasi ah oo ka soo kordhay kiiska gabadhaasi. Kow, xujafur. Waa xujafur weyn oo ay sameeyeen laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Horey waxaa su'aal loo duldhigay awooddooda ciidan, midooda xuraanka iyo heerkooda u sinaanta muwaadiniinta. Laakiin kadib qabashadii Isniintii eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa la odhan karaa laamaha amniga ee dowladda waa isfurteen oo waxay badbaadiyeen kalsoonida ay ku dhex leeyihiin bulshada, si gaar ah hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee NISA. Labo, xujo cusub iyo waaxda garsoorka. Meydka Luul Cabdicasiis ayaa weli la aasin. Qoyskeeda waxay hore u sheegeen inaanay aasi doonin ilaa laga soo qabanayo ninka ay ku eedeeyeen inuu gabadhooda dilay. Hadda eedeysanihii waa la hayaa, waxaana markan loo jihaysan doonaa dhinaca hay'adaha garsoorka. Maadaama falkan uu ugub ahaa, wuxuu si weyn u kiciyey dareenka bulshada Soomaaliyeed, waxaana hadda abuurmaya cadaadiska waaxda cadaaladda. Garsoorka Soomaaliya waxaa mar walba lagu eedeeyaa cadaalad xumo iyo daahin badan. Marka waxay gacanta ku qabanayaan kiis si weyn loo eegayo, habka loo wajaho iyo wakhtiga ay siiyaan ayaa si gaar ah loo eegi doonaa. Haddii shalay ciidanka ku xujaysanayeen soo qabashada eedeysanaha, maanta xujadii waxay u wareegtay dhanka hay'adaha garsoorka. Saddex, gunaanadka kiiska oo badbaado ama baylah dhalin kara. Dadka Soomaaliyeed ee sida weynisha ugu hayay dhacdadan argagax leh ayaa si weyn u bogaadiyey laamaha amniga ee dowladda, waxaana soo qabashada ninkan ee ku jirta fariin gaar ah oo ah inaan si fudud looga baxsan karin ciidanka dowladda. Waxaa sidoo kale bogaadin leh reerka uu ka soo jeedo eedeysanaha, kuwaasi oo si isku duubnaan ama isku duubni ah uga hor yimid falkan bahalnimada ah, iyaga oo la sheegay in laamaha amniga garab fiican ku siiyeen soo qabashadiisa. Sida loo maareeyo iyo halka uu ku dhammaado kiiskan waxay noqon kartaa sii socoshada ama gunaanadka falalka noocan oo kale ah. Haddaba waxaa si weyn hadda loo dareemayaa eeday iyo musuq la xiriira in kiiska gabadhan lagu gubay magaalada Muqdisho uu dhalin karo xasarad hor leh, xilli ay wadaan xildhibaano ku heyb ah eedeysanaha in naadiye la siiyo cidda gabadha, islamarkaana ninkan la sii daayo. Hase yeeshee waxay u muuqataa intaas ay sahlanaan doonin marka loo fiiriyo sida ay u rabaan qoyska marxuumad Luul in ninkan la toogto oo tiirka la geeyo, maadaama uu yahay gacan ku dhiigle dilay xaaskiisa, aysanna jirin sabab ninkan loo damiinto ama loo badbaadiyo. Sidoo kale hay'adaha garsoorka ayaa laga dalbaday in kiiskan ay dejiyaan, islamarkaana si degdeg ah tiirka loo geeyo eedeysanaha oo lala aaso xaaskiisii iyo cunugii caloosha ku jiray ee uu isaga gacantiisa Alle sabab uga dhigay.
Xildhibaano qaab qabiil u difaacaya dembiilaha Muqdisho la soo dejiyey ayaa laga arkayaa baraha bulshada, taasoo mar kale muujinayso in wax badan aan laga fili doonin hay'adaha garsoorka oo kiiska ninkan la maaweelin doono shacabka Soomaaliyeed la iskana daba wareejin doono. Xildhibaanada beesha reer Xaaji Saleebaan qaarkood ayaa hadda bilaabay gorgortan iyo waanwaan in laga galo kiiska ninkan uu ku eedeysan yahay iyo dembiyada culus ee horyaalla intaba. Waxayna mar kale arrintan muujinayaan in shacabka Soomaaliyeed ay arrintan si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana reer Xaaji Saleebaan mar kale ay noqon doonaan tuka cambaar leh haddii ay isku dayaan in kiiska ninkan diyo lagu bixiyo oo ninkan la sii daayo. Eedeysanaha oo hadda dhaawacyo culus qaba ayaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, inkastoo ciidamo la duldhigay si uusan goobta uga baxsan. Haddana waxay u muuqataa in si walba ninkan kiiskiisa la fududeyn doono oo uu baxsan doono, sida dadka falanqeeya arrimaha ee qoyska ay qabaan. Xildhibaanadan qaabka qabiil u difaacaya ayaa bilaabay eedeysanaha in ay gogortan la galaan ehelka gabadha, taas oo ah arrin aan dhaqangal ahayn marnaba. Xildhibaanadan inkastoo dadka Soomaaliyeed ay iska qarinayaan, haddana dadku way arkaan in cadaaladii ay dhinac uga leexdeen oo gacan ku dhiigle ay uga hiilinayaan marxuumadda qabriga sugaysa oo hadda filinjeer ku jirta, taas oo ah wax lala cajabo oo dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen eexda ay sameynayaan xildhibaanadan. Sidoo kale marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya way ka go'an tahay in ninkan kiiskiisa la horgeeyo maxkamad, hase yeeshee in waanwaanta hadda socota la dhaqangeliyo waa mid sumcad darro weyn ku ridi doonta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Beesha Shiiqaal oo ay ka soo jeedo marxuumadda la dilay ayaa iyagu diiday inay diyo qaataan, iyagoo si cad u sheegay in haba yaraatee aysan jirin sabab diyo ay u qaataan maadaama gabadhooda la dilay oo gacan ku dhiglaha dilka geystayna weli hortooda uu taagan yahay. Shiiqaal ayaa dalbaday in ninkan tiirka la geeyo oo la qaarijiyo maadaama uu yahay nin sharciga baalmaray, isla markaana ee gabadhiisii isaga u dhexday uu dilay. Shiiqaal iyo beeshay ka dhalatay gabadha gebi ahaan way diideen in wax diya ay qaataan, taasoo ka dhigan in go'aankooda ugu dambeeya uu yahay in loo qisaaso ninkan oo isna lala duugo xaaskiisii uu gacantiisa ku gubay. Kiiska gabadhan oo maalmaha soo aadanna lasoo gabagabeyn doono ayaa la filayaa in guul uu kusoo dhammaado, taas oo ah in axdii qisaas laga oofiyo gacan ku dhiglaha. Saxbiyaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.